Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabar Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii ku eedeysnaa kiiskii Feeding Our Future oo shalay la xukumay. Imise sano ayaa gabadhan lagu xukumay? Dacwadoogayaashu imise sano ayay doonayeen in lagu xukumo? Qareenkeedu imise sano ayuu doonayey? Garsooruhu markii ay xukumaysay maxay tiri? Gabadhan waxa ay tahay marwada ninkii isi soo dhiibay Arbacadii lasoo dhaafay ee Saciid Cabdulaahi Ereg, xaaskiisa waaye. Isagana goormo ayaa maxkamadda la hor keenayaa? Imise lacaga ayay ku eedeysan yihiin inay qaateen? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Gabar kale oo Soomaali ah oo iyaduna dembigeeda horay u qiratay kiiska Feeding Our Future oo iyadana maanta la xukumayo, imise lacaga ayaa gabadhaasina ku maqan? Dacwadoogayaashuna imise ayay doonayaan in lagu xukumo? Waan idinla wadaagaya. Intii howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxaa jiray dad Soomaali ah oo loo xirxiray in ay qalalaasa sameeyeen. Dadkaasi waxaa ka mid ahayd gabar Soomaali ah oo dowladda federaalku dacwado ay ku soo ogtay, laakiin shalay garsoore federaal ah ayaa gebi ahaanba dacwadahaasi tuuray kadib markii dowladdu ay wax caddayna ay la imaan waysay. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka dulduleelo fara badan ayaa ka soo baxaya. Israa'iil Lubnaan ayay duqaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji saaka shir jaraa'id ayuu qabtay. Arrintaasi muxuu ka yidhi? Iyo maraakiib bilowday in ay marinka Hurmus ka gudubtana waan idinla wadaagayaa. Trumpna Faransiiska ayuu ku sugan yahay, halkaasina waxa uu kula kulmay madaxda dalalka Qatar iyo weliba Imaaraadka. Arrimahaasoo idilna waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay dacwadaha kiiskii Feeding Our Future ee lacag ku dhowaad ilaa iyo 300 oo milyan oo dollar ah lagu lunsaday xilligii coronaviruska, lacagtaasi oo loogu talagalay caruurta baahan in lagu quudiyo, in lacagahaasi la musuq maasuqay. Dadka lacagahaasi musuq maasuqay oo intooda badan lagu eedeynayo ama dacwadaha lagu soo ogay, qaarkoodna dembiyadooda ay qirteen, kuwana inta la maxkamadeeyey la xukumay, Soomaali ayaa u badan. Haddaba dad waxaa jiro dembigooda qirtay oo xukunkoodu la sugayay. Waxaa ka mid ah dadkaasi gabar la yidhaahdo Najmo Axmed oo 35 jir ah. Gabadhan iyada iyo ninkeeda oo la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Ereg, waa ninkii aan idiin sheegayay Arbacadii lasoo dhaafay dowladda isku soo dhiibay oo Kenya intuu ka soo baxay kadib markii 4-tii bishan FBI-du ay ku dartay liiska dadka baxsadka ah ee musuq maasuqa ku eedeysan ee la raadinayo, 150,000 oo dollarna la duldhigay, inuu dowladda soo wacay uu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan isi soo dhiibo." Dowladduna ay gacan ka geysatay sidii Nairobi uga soo bixi lahaa, London uu transit ku ahaa, ilaa iyo airportka Minneapolis iyo St Paul oo kasoo degay, halkaasi oo FBI-du ay ku sugayeen islamarkaana lagu xiray. Xaaskiisa marka Najmo, labadoodu waxay ku eedeysan yihiin qaadashada lacag 4.2 milyan oo dollar ah. Waxay dukaan la yidhaahdo Evergreen Grocery and Deli ay ku lahaayeen koonfurta magaalada Minneapolis, waxayna sheegayeen in ilaa iyo 3200 oo caruur ah ay ku quudinayeen. Islamarkaana waxaa gabadha Najmo marka dembigeeda ay qiratay bishii February ee sanadkii 2025-ka. Marka xukunkeeda ayaa la sugayey. Najmo iyadu waxay ku eedeysan tahay in ilaa iyo lacag 1.4 milyan ah oo lacagtaasi ka mid ah ay iyadu qaadatay, islamarkaana nolosheeda ay wax ugu qabatay. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in bangigeeda shaqsiga lacagahaasi qaarkood ay u gudbisay. Haddaba marka dacwadoogayaashu waxa ay dalbanayeen in lagu xukumo 21 bilood ilaa iyo 27 bilood, adi ku dhowaad 2 sano oo xabsiga ilaa 2 sano iyo 3 bilood in lagu xukumo, halka qareenkeeda oo Joseph Dixon la yidhaahdo uu dalbanayo 6 bilood in lagu xukumo iyo 9 bilood oo xabsi guri ah iyo 2 sano oo weliba dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo oo supervised release wax la yidhaahdo ah. Qofkan waa la sii daynayaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisa halka uu tegayo iyo waa lala soconaya. Marka maadaama gabadhan dembigeeda ay qiratay ayaa garsooraha shalay xukumaysa oo la yidhahdo Nancy Brasel waxa ay ku xukuntay 14 bilood oo xabsi ah. Marka waa 1 sano iyo 2 bilood ayaa lagu xukumay. Xabsigeeduna waxa uu bilaabanaya oo iska soo xaadirinaysaa xabsiga 15-ka bisha Julaay ee toddobaad ee soo socota ayaana xabsigeeda uu bilaabanaya. Haddaba garsoore Nancy Brasel markii shalay xukunkan ay ridaysay ayaa waxa ay tiri: Najmo waddanka markii hore waa ay ka baxsatay, kadib dib ayay u soo laabatay.
Markii dacwadaha lagu soo oogay, marka garsooruhu waxa ay tiri, maadaama Najmo ay dib ugu soo laabatay waddanka si ay cadaaladda u wajahdo, baarayaashana ay caawisay. Qofku markuu dembigiisa qirto, markhaati fur ayuu samaynayaa haddii looga baahdo. Marka maadaama baarayaashana ay caawisay, gacanna ay ka geysatay ninkeeda Saciid Cabdulaahi Ereg in uu waddanka dib ugu soo laabto, waa ninkii Arbacadii lasoo dhaafay isa soo dhiibay, sidaasi darteed ayay xukunka ay uga khafiifisay. Laakiin waxa ay tiri Najmo waxa ay ogeyd musuq maasuqan inuu dhacayo, lacaga kickbackgana waa ay bixinaysay. Kickbacku waa lacagta lagu heshiyo, la yidhahdo haddaa intaasoo lacaga aad ii soo dhiciso, adigana intaasi ayaan ku siinaya. Marka Najmo musuq maasuqana waa ay ogeyd, lacaga kickbackgana waa ay bixinaysay. Sidaasi darteed ayaa waxa ay tiri dembiga inta badan ninkeeda ayaa galay oo musuq maasuqa lacagta ugu fara badan ku eedeysan, laakiin iyada waxaa hadda lagu xukumay 14 bilood oo xabsiya iyo in ay bixiso oo dowladda ay weliba si deg deg ah ku siiso lacag gaaraysa 1.4 milyan oo dollar ayaa laga doonayaa Najmo in ay bixiso. Najma weliba waddanka dibaddiisa waxay u xawishay ayaa la leeyahay lacag 1.3 milyan oo dollara ayaa waddanka dibaddiisa ay u xawishay. Ninkeeda marka Saciid Cabdulaahi Ereg oo Arbacadii lasoo dhaafay dowladda isku soo dhiibay, isagana maxkamadiisa ugu horreysa waxay noqonaysaa bisha Sebtembar ee sagaalaad ee sanadkan. Marka Najmo intaas ayaa lagu xukumay, xabsigeeduna waxa uu bilaabanayaa 15-ka bisha Julaay ee soo socota. Dambiyadan lagu eedeynayo marka caruurta cuntada ay siinayeen waxa ay dhaceen bishii Abril ee sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii Abril ee sanadkii 2021-ka. Dhinaca kale, waxaa jirta gabar kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Caasho Jaamac oo iyaduna dembigeeda qiratay sidoo kale bishii February 7-deedii sanadkii 2025-ka ee dhammaaday. Iyadana waxaa lagu eedeynayaa lacag 5 milyan oo dollar ah in ay qaadatay arrintaasi kiiska Feeding Our Future, waxaana dacwad ogayaashu ay dalbanayaan in 16 bilood lagu xukumo, macnaha waa hal sano iyo 4 bilood. Marka iyadana waan arki doonaa, xukunkeeda maanta ayuu dhacayaa. Waxa uu xabsiga lagu xukumo uu noqdana berri ayaad ogaan doontaan haddii Alla idmo. Intaasi ayaan ka gudbayaa. Sidoo kale arrinta Caasho oo iyadana xukunkeeda uu maanta dhacayo. Dhinaca kale, waxaa jirtay xilligii ciidamada ICE ee howlgallada ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul dad Soomaali ah oo loo soo xiray inay qalalaaso sameeyeen. Dadkaas waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Nasre Axmed oo 20-kii bishii January ee horaantii sanadkan 2026-ka ay ciidamada ICE ay qabteen, islamarkaana ay xireen. Wasiirkii cadaaladda Pam Bondi oo Trump xilka uu ka qaaday bishii afraad ayaa barteeda X sidoo kale waxa ay soo gelisay magacyada 16 qof oo laba Soomaaliya ay ku jiraan. Nasro Axmed iyo Cabdiqaadir Nuur wiil la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Marka Nasro waxay dowladdu ku eedeysay in ay askari ciidamada ICE ka tirsan ay weerartay oo dhibaato ay u geysatay, in ay diiday in la xiro, iyo sidoo kale ciidamada ICE inay ka hor istaagtay in howshooda ay qabsadaan. Sidaas darteed waxaa lagu eedeeyey qof qaswada ah ama qalalaasi wada ah ayaa lagu eedeeyey, waana la xiray. Waatii markii dambe inta la soo dayay iyada qaar ka mid ah communitiga hogaamiyaasha Soomaalida ay shir jaraa'id qabteen 21-kii bisha. Marka xilliga wasiirkii hore ee cadaaladda ay soo gudbinayso barteeda X ay ku soo qorayso sawirada dadkaasi la xiray iyo magacyadooda waa 28-kii bishii January. Marka dowladda waxaa la leeyahay hadda wax caddayn ah ayay la imaan waysay shalay. Marka garsoore federaal ah ayaa gebi ahaanba xukunkaasi baabi'iyey. Nasro hadda wax dembiya looma haysto. Xitaa dowladdu mar kale dacwadahaasi Nasra dib uguma soo eegi karto, maxaa yeele waxaa layidhi eexasho ayaa ku jirtay oo dowladdu waxay u eexanaysay saraakiishii ICE ee howlgalladaasi waday, wax caddayn ahna waa ay soo bandhigi waayeen. Marka Nasro hadda waa dembi la'aan, maadaama wax caddaynahay dowladda federaalku ay soo bandhigi waysay. Sidaasi darteedna garsooraha federaalka gebi ahaanba uu dacwadeedii meesha ka saaray, yirina mar kale dacwad dib looguma soo oogi karo. Ugu dambeyntii, waxaan ognahay heshiiskii isfahamka oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen habeen hore. Waa kii Trump shalay markii shirka G7 uu tegey ee dalka Faransiiska ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Nice, uu yidhi heshiiskii qaab electronically ah ayaa loo saxiixay. Dhinaca Iiraan waxaa u saxiixay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, halka Maraykankana Madaxweyne Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u saxiixeen. Waxaana uu Madaxweyne Trump yidhi Marinka Hormuz qayb ahaan hadda waa uu furan yahay, laakiin si buuxda Jimcaha marka magaalada Geneva lagu saxiixo heshiiskaasi oo si rasmiya qalinka loogu duugo ayaa la furi doonaa. Hadda warbaahinta Iiraan maanta waxay leedahay Marinka Hormuz waxaa soo maray saddex markab oo kuwa shidaalka qaada oo Iiraan ay leedahay iyo laba markab oo ganacsi ayaa gudbay. Marka Maraykankuna go'doomintii waa uu qaaday, Iiraanna Marinka Hormuz waa ay furtay. Hadda qayb ahaan ayuu furan yahay oo si buuxda uma furna, laakiin dhaqangelinta heshiiskan Israa'iil waa ay kasoo horjeesatay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shalay waa kii yiri ciidamada Israa'iil koonfurta Lubnaan kama soo baxayaan. Xalayna Israa'iil waa ay duqaysay koonfurta Lubnaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa shir jaraa'id saaka qabtay oo magaalada Tehraan ku qabtay. Waxa uu yidhi heshiiskan isfahamka ah waxa uu u dhexeeyaa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyo Xisbullaahi oo dhinaca. Marka waxa uu yidhi waa in ay Israa'iil ay u hoggaansantaa heshiiskan xabad joojinta ah, maxaa yeelay waxa uu yidhi Israa'iil oo aan ka bixin koonfurta Lubnaan heshiiskan ma dhaqangeli karo. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay Maraykanku in ay gacan ka geystaan sidii Israa'iil ay u xakameyn lahaayeen. Netanyahu dhinaca mucaaradka ayaa waxaa ka saaran cadaadis xooggan, waxayna leeyihiin heshiiskan innaga nama quseeyo, dowladda Maraykankana iyadoo noo hadlaysa heshiis ma geli karto. Sidaasi darteed marka arrintaasi dhibaato ayaa ka iman karta. Iiraanna waxay leedahay heshiiskaasi labada dhinacba waa inuu quseeyaa. Haddaba waa kan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo shir jaraa'id saaka ku qabtay magaalada Tehraan, islamarkaana dhahayay heshiiskan isfahamka ah waa in dagaalka laga joojiyaa dhammaanba qeybaha kala duwan oo xitaa Lubnaan ay ku jirto. Waxaana uu sheegay haddii dagaalkaasi ay sii wado Israa'iil in aysan Iiraan arrintaasi u dulqaadan doonin, ayna ka jawaabi doonto.
These two fronts, Iran and Lebanon, are quite connected to each other. And since the very first day, the Islamic Republic of Iran has considered the end of the war in Lebanon is quite connected to putting an end to the war on Iran. And at the time where we reached an agreement regarding a ceasefire, the truce was announced on all fronts, and we were confirming the Lebanon front as well. Now, we can say that the end of the war in Lebanon will be also connected and related to the end of the war on Iran. I'd like to say something now, and I want to confirm that from our point of view, the parties of the Memorandum of Understanding, America, Israel, one side, and Iran, the second, and Hezbollah, the second front. And the end of this war is part and parcel. Lebanon and Iran, they are quite related. End of the war will be the end of the occupation, and without retreating and withdrawing from the Lebanese occupied territories, then there will no be an end of the war.
Madaxweyne Trumpna waxaan ognahay shirka G7 ayuu uga qayb galayaa Faransiiska, waxaana la filayaa Jimcaha saxiixa heshiiska Geneva in uu tagi doono, sida wararku ay sheegayaan, oo qayb uu ka noqon doono. Maantana waxa uu la kulmay madaxda wadamada Qatar iyo weliba Imaaraadka oo dagaalku uu si aadah u saameeyey, waxaana uu sheegay in hadda ay ku dadaalayaan sidii xiriirkii wadamadaasi dib loogu soo celin lahaa. Marka heshiiskaasi waa dulduleelo fara badan ayaa ka muuqda dhinaca nuclearka, wadahadalada dib ayaa loo dhigay. Waxaana sidoo kale jirta in Iiraan cunaqabataynta oo laga qaado iyo in lacagaheedii laga xanibay, horey looga xanibay, loo fasaxo inay ku xiran tahay qaabka ay Iiraan u dhaqangeliso heshiiskan ayaa dowladda Maraykanku ay leedahay, walow ay diidan tahay lacag si toos ah in loo siiyo dowladda Iiraan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee heshiiskaasina kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.